Nabadoonnada iyo aqoonyahanka beesha Reer Aw Siciid oo ka tirsan Beelweynta Direed, gaar ahaana Madaxweyne Dirir, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho ku cambaareeyay kulan shalay ka dhacay Muqdisho, kaas oo lagu sheegay in Reer Aw Siciid ay ku abtirsadaan beesha Shiiqaal. Nabadoon Iftiin Kuusow Ibraahim iyo aqoonyahan Isaaq Xuseen Aadan ayaa si kulul uga hadlay arrintan, iyagoo sheegay in Reer Aw Siciid aysan ka tirsanayn beesha Shiiqaal, taas oo ay u arkaan in lagu difirayo heebtooda Beelweynta Direed. Waxay eedeyn u jeediyeen Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiir hore, oo ay ku sheegeen inuu ka dambeeyo isku daygan isagoo adeegsanaya luguloox oo aabihiis qaadim u ahaa. Nabadoonnada ayaa ku eedeeyay in kooxdan ay ka shaqeynayaan fidno iyo inay kursiga beesha loo raro beesha Shiiqaal, taas oo ay uga leeyihiin helidda dhul lagu marin habaabinayo shacabka Reer Aw Siciid. Waxay sheegeen in ay u gardhiganayaan beesha Reer Xasan, islamarkaana ay ka doonayaan inay kasoo garbaxaan.
Anaga waxaanna qabanin oo aan marnana qabanin waxa waaye in Reer Aw Siciida Sheeqaal ah, Sheeqaala laga dhigaa la yidhaahdo, aragna qabata ma aha. Waxaa wado hormuudna ka ah, gogol badanna u galay, haddana la taagan, waa wasiir hore Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa arrintaas hormuud ka ah. 12 sano ayuu ku fadhiyey. Maanta inuu uu yidhaahdo arrintii noocaas ayadaan ka baxayaa, dhul baan raadinayaa, kursi baan Sheeqaal ka doonanayaa, Sheeqaal baan kursi ka soo dhacsanayaa, dad baa wax ii sheegay, dhul baa la isiinayaa, barnaamijkaasaan abaabulaya, dadka ilmaha iyo dadka masaakiinta in arrintaas hormuud uu ugu noqdo, waxaan leeyahay waa kuga ayaan daro, waa kugu nasiib daro. Nimanka la yidhaahdo Sheeqaal waa niman Hawiya, waa la yaqaanaa. Dad hadda la abuuraayo, qabiilkooda hadda la aas-aasayo, adduunyada maanta kow ma aha, waa la yaqaanaa. Niman Hawiye oo Hiraabe waaye. Annagana waxaan ahay niman Reer Aw Saciida Dira, madaxweyne Dira. Intaas markay joogto, su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, waxaan socda intay lug ku leeyihiin oo ay ayaa ka dambeeya? Su-aashaasa qof walboo arka ama maqla isweydiin karaa. Arrintan waxaa wado hormuudna ka ah, gogol badanna u galay, haddana la taagan, waa wasiir hore Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa arrintaas hormuud ka ah. Geed fadhi badan u fadhiistay, wuxuuna u soo maray nin la yidhaahdo Luguloox oo aabihiis khaadim u ah oo Xamarweyne fadhiya ayuu u soo maray. Ujeedka uu rabana waxa waaye dhul uu leeyahay Jaziira iyo Kaxda meel u dhexayso ayaa lidin dejinayaa. Nimankan, maxaan ku yidhaahdaa, nimankan la yidhaahdo Qudub ayaan deris la noqonaynaa, kursiga sidaas ku raadinaynaa.
Annagu niman Dir ahaan nahay, Reer Aw Saciid baana la yidhaahaa, madaxweyne Dir baan nahay. Ma nahin Sheekhaal. Sheekhaal waa Hawiye, waa Hiraab. Sheekhaasha la gadahayo annagu Aaqudub wuuna og yahay, meel walbaan wada degannahay, inaan Dirnahayna waa og yahay. Ma laga gedi karo Aaqudub. Reer Aw Saciid baa Sheekhaal ah, ma laga gedi karo, wuu og yahay. Ummadda waa usu hiilisaa, wax badanaan usu hiilinay, wax jiri waay, dagaalaan wada galnay hataa. Laakiin Aaqudub wuxuu og yahay annagu inaan Dirnahay yuu og yahay, annagana inuu Sheekhaal yaho Aaqudub yahaan ognahay. Loo boge waxaa ninkan lagu loox leeyahay uu wado oo leeyahay Sheekhaal baa tihiin, intaa tihiin, intaa tihiin, oo dadka cirdigiisa iyo sharafkiisa meel looga dhaco, wax loo dulqaadan kara maaha. Aniga maanta anoo nabadoona inta baxo loo bogo, inta u tago qabiil idinka Reer Saciid baa tihiin, Sheekhaal ka soo baxa haddaan dhaho, waa igu foolxumi. Waxaana Soomaalidu tiraahaa sac weyn sumad looma celiyo. Dadkan meel bay ka dhasheen, ilaa Xaawiye Aadan baa la soo joogi, Sheekhaalna way soo joogto. Wax maanta la abuurahaya ma aha labada meeloodba. Dadkan wuu is yaqaanaa, wuu wada degan yahay, abtii aysan waayo way isdhaleen weliba. Laakiin inta la yidhaahdo haddaad Dir, haddaad Sheekhaal noqonaysaa, Annagu sheekhaal niman sharaf laho, wadaaddo aho, culummo aho, caalamiin laho yaan u naqaana. Niman haddii hadda la keenay loo bogo, hadduu keenay lagu loox inta war soo elefay niman ula tegey, Aaw Siciid baa maanta noqonaya sheekhaal uu leeyahay. Arrintaas aad baan ugu xunnahay. Joog, ummadda ha isku dilin, dadka habaabinin. Lagu looxow, meeshaad joogto fidnaad la joogtaaye, lama joogtid ehelnimo iyo tolnimo lama joogtid. Aaw Siciidna ma noqon doono sheekhaal, waa Dir. Kursigeyga hob 120 waay, Dir Aw Siciid ah ku qoran. Waxaan hadda la wado oo inta laga sheegaya, war haddaad dhul doon tahay, nimanka dhul u hayso dhul deji. Nimanka anaa ila dhasheen, walaalaan nahay, ehel baa nahay. 13 sano kursigay ku fadhiyeen, sheekhalnimo looguma fadhiyin, dirnimaa loogu fadhiyey. Haddana nin Dir aha ku fadhiyo. Haddii kursi doon la ahaa, xilku waa meerto, ninba mar buu helaa. Haddii kaa wareeg 13 sano haddaad ku fadhiyo kaa wareegti, mashquul kale iyo meel heblaan u dhashay iyo iska daba wareeg iyo dhuldoon baan ahay iyo kursi doon baan ahay, waxaasaa la joojiyey. Ummadda yaan la dhuminin, yaan ummaddan qar laga tuurin kale. Waqti casri aha la joogaa maanta, nimaan ninka u dhashay aan garanaynin ma joogo. Waxaan ku leeyahay loo boge iyo Aaqudub, labadaasaan hadal inaan siiya rabaa. Aaqudubow, adoo i yaqaano oo inaan Aaw Siciid ahay oon Dirir ahay i og, inaad maanta wax loo bogo sheeg aad dhigta u dhigtaan oo dadkayga lagu qaybiyo, haddaad diyaar u tihiin, Aaqudub war baan ka rabaa. Loo bogaa imaaday, loo boge. Aniga horta adiga meel waxaad joogtaa oo deegaankaada ah xeeb, anigana reer xeebeed ma ihi. Aniga ninka aad ii yaqaano ila degoo la daaqsanna, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Soomaalida kale tahayba, Aaqudub waay. Waa isnaqaanaa, waa isguursannaa, waa isdhaldhalnay. Anna waxay yihiin waa ogahay, ayagana waxaan ahay way ogyihiin. In loo bogow hadda aad fud soo tiraaha, sida hadda la ii sheegay, weliba adiga Gaalkacyaad ka timid baa lagu yidhi. Adoo Gaalkacyo meelahaas ka yimid, wadaadka aad ag jiiftay ciddaanada waay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.